Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo maalmo qurux badan. Ninkan oo hadalkiisa ay ka muuqato in uu markaa muuqaallo hore aynu hawada gelinnay uu daawaday, isla markaana arrin aynu tilmaamnay ayuu yidhi iskuma arag. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: arrintan aad ka hadashay ee xubinka taranka, haddii haweenaydu ninka ay u jaqdo ama afkiisa ay geliso, inay xaalado caafimaad iyo xanuunno fara badan laga qaadi karo. Habeen kasta iyo maalin kastaba xaaskaygu way ii samaysaa, waxaan ka qaadayna haba yaraatee ma jirto. Waxyaabo badan oo fiican oo digniinaa waa kaa faa'iiday, laakiin arrintan oo si caadiya aanu u samayno oo farxaddayada qaybka oo noloshayada qaybka, wax dhibaataa kuma arag. Haddii aan joojiyana oo aanu arrintaa faraha ka qaadnana, waxaan anigu aaminsanahay, buu yidhi, in noloshayadii dhammayd iyo farxaddii dhammayd ee anigii xaaskayga aanu ku wada raaxaysanaynay inay carqaladaynayso. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu si toosa ugu nimaadno, dabcan waa jawaab aynu siinayno. Marka koowaad, arrimaha waxyaabaha aynuuga digna waxaa ka mida, sidaynu horu tilmaamnay, afka waa meelaha ugu qiimaha badan ee qofka ibni aadanka. Waa goobta aynu ku cibaadaysanno, waa goobta aynu Qur-aanka ku arkhino, waa goobta aynu markaas odhaahda fiican iyo hadalka wanaagsan aynu ka nidhaahno, waa goobta aynu wax ku cunno ama cuntadu waa marinka ugu horreeya in jidhkeenna ka gasho. Wuxuu u baahan yahay ixtiraam badan. Arrintaas walaalka waynuu sheegaynaa, xanuunno laga qaado oo fara badan ayaa dabcan jira. Xanuunnadaa laga qaado dhakhaatiirtu way ku kala beddelan yihiin. Qaar ka midii dhakhaatiirtu aad bay u adkaynayaan oo weliba rikoodho kansarka afka ku dhaca inay sababtay galmadaa laga samaynayo afka ama haweenaydu ninka ay xubinkiisa taranka u gelinayso ayay dhakhaatiirtu ay ka dhigayaan main causeska ama waxa ugu weynee sababay, halka ay dhakhaatiirta kalena ay fudaydinayaan ama ay tilmaamayaan xanuunada laga qaadi karaa inay yihiin kuwa minor ah. Marka maadaama xanuunba meeshii imanayo, wax akhlaaq ahaan iyo aadaab ahaan u fiican aanay ahayn, siyaabaha kale ee xaaska lagu raaxeeyo ayaad ugu raaxayn doontaa, arrintaana faraha ayaad ka qaadi doontaa. Dhibaatooyin baa ka dhalanaya, waana waxaan habboonayn dhinac kasta iyo qaab kasta oo dadkaasi ay arrintaa ay ku samaynayaan ama ay ugu gudanayaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.